Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo howlwadeennada wasaaraddaasi ayaa tababar u furay dhalinyaradii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee lagu soo qoray wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Tababarkan ayaa la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waxdhigista iyo gudbinta habka macalinimo ee waxbarashada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo qaar ka mid a howlwadeennada wasaaradda waxbarashada.
Ujeeddada maantaan isugu nimidnay waa tababar. Tababarkaa waxaan ujeeddadeedu tahay kow, waxaa noo muhiimah inaad cashirkaa macallimiintu ay dhigayaan aad ka faa'iidaysataan. Cashirkan wuxuu ka mid noqonayaa waa hubka aad la tegayso dugsigii. Wuxuu ka mid noqonayaa waa meesha aad ka dhaqaaqaysa ama waa birbilowga koowaad ee qorshe howleedkaaga muddada sanadka ah, inaad qorshaha ku darsataan, inaad cashirkaa ka faa'iidaan. Macallimiintan waxay nii dhigayaan habka waxgudbinta iyo habka macalimada iyo macallinka code of conduct, maxaa looga baahan yahay akhlaaqiyaad. Haddaba maanta laga bilaabo waxaad noqoteen macallimiin ka howlgalaya dugsiyada dowladda, gaar ahaan inamada. Waxaan u soo jeedinayaa inaad noqoto macallin anshaxa iyo akhlaaqda lagaga daydo. Marka waxaad ka qayb qaadan doontaan fidinta waxbarashada. Macallimada saddex shay umaad ka faa'idi: waxa dulqaadka la idhaha waad ku baran, samirkana waad ku baran, dadna waad ka heli.
Weyaan halkan maanta waxaa laydinku qabanayaa tababar. Waxaa laydiin sheegayaa, waa dee dad aqoon laatihiin, laakiin waxaa laydiin sheegayaa way of teaching ama sidii yarayde dee macallinku, habkii macallinku wuxuu dhigayay, habkii ardaygu u baahnaa, wixii baa la istusaalaynaya. Inkastoo inaan wada ahayn dee teacher, aydaan wada ahayn oo aydaan education ka soo bixin oo dee faculty badan aad iskugu jirtaan. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay inaad samir iyo dulqaad aad samaysaan, in aad karti yeelataan.
Iminkana tababar baan gelina 3 maalmooda. Ilaahay haynagu anfaco. Saddexdaa maalmoodna waxaan doonayaa inaadna dhegaysataan. Wixii intaa aan joogno ee hor joogno, waxaan doonayaa inaad dhegaha ku qaadataan.
Marka koowaad, shaqo qaran aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo dufcadda labaad. Waddankaaga unbaa laga helaa inuu ku shaqaaleysiiyo oo jiilkii u soo baxay iyo dhallinyartii u soo baxay uu mustaqbal u asteeyo oo waddankaaga ku shaqaaleysiiyo.
Tii waxaynu ka soo baxnay waxa weeye shaqo aad u adag. Waxaynu gelanaana waxa weeye shaqadii aynu ka soo baxnay ka fudud, insha Allah.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.